Dad aanan shaqo isku lahayn oo magacaa Soomaali isku keenay iyo Soomaali weyntaa aan dooninay ee macquulka aan ahayn ka qaylisay waxa weeye waa ixtiraafka, kelimadda ixtiraafka. Waxaan leeyahay MAU-ga si fiican oo sharciyeysan ha loo qoro, heshiisyada dastuurka inuu halku marin jirayna oo sheegayna hala mariyo, ha lagana daayo buuqa. Maxamed Siyaad Barre markuu saldhigga Berbere bixiyey maynu ka doodnay? Markuu haddana Maraykanka ku wareejiyey maynu ka doodnay? Maxaa inagu wixii aynu taladeena marka gacanteena ku qaadano, wixii aynu inagu ku tashano, maxaa uga doodisaan oo suuqa looga doodaya? Waa caqli xumaanta dadkeenay ka mid tahay. Wixii Somaliland usoo kordhaa reer Somaliland o dhan buu soo kordhaya. Ictiraafka Somaliland beel qura ma uhee, reer Somaliland kaa Boorame ee reer Awdal ee ah foundationka Somaliland ee nabadii ka shaqeeyey 93-kii shikii dib u heshiisiinta ee calanka sameeyey ee hees sameeyey ayaa mudnaanta kow leh. Kaa Ceerigaabo, kaa Laasqoray, waa dad isku mid aynu nahay. Marka la soo dhaweeyaan leenahay. Intaa waxaa i raaca Soomaaliya, wax dowlad Soomaaliya oo maanta shaqaynaysaa ma jirto. Soomaaliya waxay khatar ku tahay dowlad la-aanteedaas, waa failed state, nabadgelyada geeska ayay khatar ku tahay. Marka waxaan ku soo jeedinaya adduunka in Soomaaliya lagu celiyaa trusteeshipkii UN-ta si nabadgelya dhulkaa laga helo, dalka regionka nabadgelyadeeda iyo wada shaqaynteeda iyo wada noolashadeeda aanay khatar gelin. Dowladi kama jirto, waa qabaa'il midba meel haysto. Adiga arka Xasan Sheekh 36 wuxuu kaxaystay wafdiyo, afar mooja inta kale reerkiisii ahaayeen. Waad aragtaa Juubooyinka reer baa haysta, waa aragtaa Kismaayo bahasha laga Boosa reer baa haysta, waa aragtaa Baydhaba reer baa haysta, inta kalena dowladba kama jirto, reerna kama haysto Beledweyne iyo Hirshabeelle. Meeshaas waxaan leenahay adduunku dadkaasi dad dowlad dhisi kara maaha, nidaam keeni kara maaha, ha lagu celiyo UNT already way joogtahay, maamulku hala wareegtay. Haddii kale geeska khatar bay ku tahay nabadgelyadeeda. Intaa waxa yar waxaan ka jeclayaa teeni horta dadaalkaa maanta la waday adduunka usoo jeeday Somaliland waxaa khalkhal gelinaya gudaheena, local politicskeena gudaheena ee muranku ka taagan yahay, ee shalayta u dambeysay ee guurtii oo fadhida uu guddoomiyihii guurtii yidhi madaxtooyaha la iga yeelay si uu wasiirkiisii kale yahay. Saddex dhardhaar baa weeye: baarlamaanka, maxkamadda sare iyo executive-ku. Way ismiisaamaya, laakiin waxay u muuqataa hadda ina wixiiba ay noqotay aan waxba u dhexaynin wasiirka uu magacaabo madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha guurta uu telefoon loo dirayo, madaxweynaha ku doonaya shirka joojiya. Arrintaas maanta dalkeena waxay gelinaysaa khatar bay gelinaysaa. Doorashada waktigeedu hadday dhaafto oori 2 sanay dhaaftay, wixii waxaa ka badani waxay u adeegeysaa cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland wuxuu ku nool yahay qaybsanaanteena ay ku qaybsan yihin, wayna kala qaybinaysaa. Xeerkii halkan laba xeerkii baa jira si asxaabtu usoo baxayaan. Xeer 14/2002 alif wuxuu qorayaa 20% xusbigii gaara lixda gobol ayaa helaya shahaadada iyo ururkii gaara. Haddii lixda gobol midna gaari waayana hal dheeri ayaa lagu samaysanaya. Horta adduunka 20% meel ka shaqeeya ma jiro. Adduunka tirada guud baa lagu kala baxaa. Marka horeba 20% qalad buu ahaa. Hadda kan cusub markaan nili isku tago qolayba waxaa istolateen ka saara oo wax ummadda ah, waxaa muuqata inaan tii aan lagu shaqayn ee noqotay kana qoladan kana ha loo daayo, qoladan kan ha loo daayo, oo wax ummadda oo sharciga ummadda oo dhan waafaqaya aan la soo saarin. Markay labadii guddi isku tegeen Adna kan ka tag, annana wataan baanu ka tegaynaa. Oo wax iyaga laba qof ka shaqeeya, laba kooxood. Halkan wuxuu leeyahay 20 percentage-ka hadduu gaadhi waayo lixda gobol, midna gaadhi waayo, waxaa la eegayaa boqoleyda 20 percentage-ka afarta gobol ay gaadha, saddexda gobol ay gaadha, labada gobol ay gaadha la gaadhaya. Marka waxaad muuqataa inaan xeerkan dambe aan loo samaynin shacabka reer Somaliland, loo sameeyey beelaha dega laba iyo saddex gobol ama afar gobol dega loo sameeyey. Beelaha hal gobol dega xuquuqdooda waa la baabiyey. Marka waxaan ku talinayna leenahay kaa hore ee aan ku talagalnay, aan ku galnay doorashooyinkii hore, 20 percentage-ka hadduu gobol gaari, xusbi quri gaari waayo, urur gaari 20 percentage lixda gobol, haldheeridaa loo daayo oo kaa laga daayo. Caqliga ma gasho in ummad dhan oo codaysay oo ka badan ka saddex gobol ka helay 20 percentage 80,000 helay, ka helay 200,000 la yidhahaa 20 percentage saddex gobol kama helin. Wax caqli gala maaha, taa laga daayo. Taasaasaan ku talina. Madaxweynaha waan leenahay, madaxweyne, maanta dalkan adaa magacii madaxweynahaya, heshiiska aad soo gashay iyo dalkan jiritaankiisu wuxuu ku taagan yahay midnimada reer Somaliland. Waxaan kugula talinayaa, Somaliland waxaa kala kaxeeyey waa doorashada aad dib u dhigtay ee waktigeedii oo taagan, lacagteedii oo taagan, sharcigeedii oo taagan aad qaban weyday. 2 sanaa lagu siiyey, 2 sano doorashada waktigeedii ku qabo. Xeerkaas sidaan kuu sheegay waxay ahayd inaad u yeedhidood wixii labada qoloba ay isku tasheen ka saartaanoo wax loo mudanyaysiin loo qabsano. Waxaan kaa codsanayaa, cadow kasta waxaan kaga adkaananaa dadkaa maanta ina taageersan ee le Soomaalida waktigii la ictiraafiya weeye. Waxa niyad jabo ku sameeya buuqa gudaheena.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.